Siyaasi Cabdilqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu siyaasiyiinta ugu baaqay inay kasoo qayb galaan madaldoodeed uu ku qabanayo Somaliland. Waxaana uu sheegay madashaasi inuu rabo inay siyaasiyiintu kusoo bandhigaan barnaamijkooda siyaasadeed ay rabaan inay bulshada reer Somaliland ay ku bedelaan himilooyinkooda, islamarkaasina ay ku gaadhaan hanka ay rabaan. Siyaasiga ayaa ah inta badanna u dooda in la furo dastuurka reer Somaliland, islamarkaasina uu tartamo musharax madax bannaan. Waxaana uu siyaasigu ugu baaqay siyaasiyiinta xisbiyada axsaabta Somaliland ku jirta inay kasoo qayb galaan arrintaasi uu qabanayo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaan insha Allahu tacaala leeyahay, ninkii la odhan jiray Timacadde, Ilaahay ha u naxariiste, ayaa gabyadiisa waxaa ka mid ahayd: "Anunbaa damqanaya dheguhu uma daloolaan, bal inay dafoofta oo caqliga dooni laga saaray, wixii hore usoo daashaday bay degashanaysaa." Marka waxaan u baahan nahay runtii waxyaabihii uu arkayey markaas Timacadde dadka umay muuqanin, laakiin iminkay u muuqdaan. Annaguna waxaan leenahay waxaan iminka aanu arkayno ina hadda idin muuqdaan oo aanay mar dambe oo aan meesha ka baxno aanay idin muuqan baan u soo jeedinayaa, hadday tahay xukuumadda, baarlamanka iyo golayaasha iyo shacabweynaha Somalilandba. Waxa weeyaan waxaan doonayaa barnaamijkaygan in siyaasiyiinta ama ciddii han kale hunguri ka hayo masiirka ummadda Somaliland ama hoggaanka ummaddan Somaliland inay isugu yimaadaan, oo weliba aanu martiqaadka anigu aan bixinayo iyo wixii kharashka ku baxaya in martiqaad insha Allahu tacala aan u fidiyo musharaxiinta wixii u tartamaya hoggaanka Somaliland, taas oo ay ah sida Kulmiye, maxay ahaytoy, sida maxay ahaytoy Wadani, sida maxay ahaytoy UCID, aniga oo ah musharax madax bannaan insha Allahu tacaala ama siyaasi ah, in marka meeting la sameeyo la yidhaahdo madaldoodeed inaan qabanno insha Allahu tacaala, ummadda aan u soo bandhigno barnaamijyadayada. Haddii ay hayaan barnaamij barnaamijkayga ka fiican, waxaan ku ballan qaadaya inaan anigu ku daba faylo. Haddii aanay haynin, ummadda u haynin barnaamijkayga mid dhaamana, waxa weeyaan dee in ummaddu ay noo garsoorto oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu garsoor ka noqdo, oo golayaashu ay baarlamaanku ka noqdaan garsoor, oo ay ka noqdaan guurtidu, oo shacabweynuhu ay markaa iyagay masiirkooda ku xidhan tahay ay markaa garsoor ka noqdaan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waxaan maanta u baahannahay hogaamiye wanaagsan oo diin leh oo dadnimo leh oo inaga dhaqaajiya halkan aynu taagannahay. Sharcigana inagaa dejisanay, maaha cid meel kale kama iman. Haddii iminka anigu aan ku baaqo taageerayaashayda runtii oo aad iyo aad u mahadsan oo gobollada oo dhan iyo daafaha dunidaba jooga, yacni waxaa loo baahan yahay oo bedeli karaa waa 5,000 oo cod. Haddii maaragtay dastuurka imika hor yimaadaan 5,000 oo qof, hadday hor yimaadaan yidhahdaan waxaan doonayaa in wax laga bedelo, waa dastuurka wuxuu jidaynayaa in la bedelo. Marka haddaan iminka anagu waxaan weli maanaan ka quusan xukuumaddii iyo golayaashii, kamaanaan quusan. Haddii laakiin ay marka aakhirka waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu taageerayaasheeda muujino, dadkuna maanta ay u baahan yihiin waxqabad dhab ah oo ay u baahan yihiin oo u rumeeya dadkani macnaa himiladooda iyo hamigooda.
Yacquub Saciid Kuuriya, Somali News TV, magaalada Hargeysa.